Wasiirada, mas-uuliyiinta labada gole, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qof kasta, guddoomiyaashii hore, salaadiinta uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud, aqoon-yahanka, culummada, ganacsatada, ciidamada qalabka sida, gabdhaha sharafta badan, bambeyda iyo bahda fanka guud ahaan, hadday ahaan laheeday barbaarta gaashaaman iyo hoboladaba iyo ubaxaba, qof kasta oo halkan jooga mansabkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen qiimo badan oon Ilaahay ugu mahad celinayno inuunu makaniyey inaan halkan isugu nimaado. Waa habeen maaragtay Carafa ay 9 tahay oo habeen barakeysan ah. Marka waxaan leeyahay habeenka guddoomiye Amiir oo xafladdan ku soo beeray ama ku soo beegay asaga guddigiisa farsamada qabanqaabadu waa ku mahadsantihiin. Guddoomiye Mungaab waxaan leenahay soo dhowow. Guddoomiye Amiirna aaduu u mahadsan yahay. Runtii muddada uu joogay Amiir waa soo shaqeeyey. Guddoomiye Mungaab, soo dhowow. Waxaan ku leenahay, waxaan is leenahay mid nin odaya, inkastoo waqtigaa soo gaabiye la yidhi, ayaa aada u ord badnaa. Marka dagaalaa la aadahaa la yidhi. Marka dagaalkii markii la aaday, dagaalkana aada u necab yahay. Dagaalkii markii la aaday ayuu intaan dagaalkiiba bilaabanoo orday. Markii horena ordaa lagu yiqiin. Mar dambaa la wareysto, waxaa la yidhi, adiga maxaa kugu dhacay dagaalka adoon gelinaa iska carartee? Wuxuu yidhi, aniga markaan nabadda ahayn cid orod igu dhan idinku jirto yidhi. Markaasaa la yidhi, maya, haddaan markaas idin orod badnay, haddoo dagaal jira intaan maxaan sugaha yidhi, waa iska baxo yidhi. Marka waxaan leenahay guddoomiye Mugaab oo runtii asoo aada u dhalan yar oo aan waaye arag ahayn oo maamul uu soo qabtay ee ugu horeysay maxkamaddii ciidamada qalabka sida, markii gobolka Banaadir loo dhiibay shaqadii uu qabtay waa ognahay, waana waxaa la yidhaha owr dhashiis la yaqaano waaye. Hadduu 10 sano bannaanka soo joogay, soo baagamuudeeyey, maaragtay, soo arkay bahasha kuleelkeedii iyo xil la'aanta waxay leedahay, PhD uu yahay oo maaragtay aqoon u kortay, da'una ay u kortay, maxaa la yidhahdaa, waxaan is leenahay wax badan uu qaban karaa. Marka guddoomiye soo dhowo, waa ku soo dhoweynaynaa. Adigana waxaan leenahay waayo arnimadaasi aqoontaas kuu soo korortay inaad ka faa'iidaysto. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiyaashii ka horreeyey waxaan ku ammaanaynaa 10kaas sanad banneed meel fiican ay wax keeneen. Hadda Amiiraa ugu dambeeyey, Madaalaa ka horreeyey, guddoomiyaal kaloo badanaa ka horreeyey, qof walba meelay keentay, xadhig isu dhiib waaye. Hadda meesha waxay joogtaa arrinta hadda ay ka hadleen. Annagu suugaanta waxaan rabno suugaantaan ku sheegnaa, waxaan rabno barbaarta gaashaamana. Guddoomiye, annaga waxaan rabnaa magaaladan oo leh state madax bannaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka dhan ka dhexaysa, laakiin magaaladanu inay iska noqoto yacni magaalo aan qofu lahayn. Guddoomiye akhyaarta horena way ka soo shaqeeyeen. Guddoomiye Amiir meel fiican uu keenay, toosoo ugu dhawaaqay. Madaalo ka horreeyey, guddoomiye ka horreeyey, aad u shaqeeyahayeen. Adigaa maanta Ilaahay ku makaniyey. Magaaladan waxaan rabnaa waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto, qof walba maqaamkeeda iyo mansabkeeda ku leeyahay, laakiin lama aqbali karo aqal sare oo halkan ku yaalla oon qof Muqdisho mateshaa iyo Banaadir mateshaa lama aqbali karo. State la'aan ma aqbali karno. Guddoomiye, annaga warkeena waa cad yahay. Waxaan rabnaa dowladdan uga dambaynaa, dowladdu iyo ood adigu wakiil uga tahay gobolkan Banaadir ha keenta state madax bannaan oo Muqdisho oo qof walba Soomaaliya mansabkiisa ka heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aada u mahadsan yahay. Waxaan markaan soo dhoweynayaa oo codka culamaa udiinka ku hadli doona Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis.